Taladaadi ma waxay noqotay ninkaagaanu islahayn adduunka ictiraafa u doono? Madaxweyne inaad tahay waanu ognahay, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa un waraan hayo. Warkaan hayaan waxa weeye 300 oo nin wuxuu ku tababaraa halka Maxamed Xasan Dalab uu ka qaaday ninka Nuux Ismaaciil. Laba guriyoo kale oo halka ilaacadda ku dhow iyagana wuxuu ku tababaraa, iyagana oo dhul bannaano xagga galbeedka ah, iyagana 300 oo kale, waa 600. 600-da ee ciidankaa eed miisaaniyadda ku qaadato yaa tababaraysa? Weliba cid kale maaha, Arab maaha, Garxaajis maaha, Samaroon Gadabiirsi maaha, Ciise maaha, cid kale maaha. Waxa weeyaan beeshay abtigaabuu ka soo ururiyey inamadii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ayuu ilaacadda ka soo ururiyey intuu inankiisa u diray. Markaasuu yidhi ciidankaa tababar. Bal haddaba soo tababartay oo ciidankii tababartay, maaliyaddii iyo mushaharkiina siisay. Yaad u tababaraysaa? Ma Arab yaad u tababaraysaa? Ma Garxajis yaad u tababaraysaa? Ma Habarawal yaad u tababaraysaa? Ma Isaaq yaad u tababaraysaad isku dilaysaa? Dee dadkanaad isku dilaysay, dee inamadan xaggan ay ku duulayaan waa xaggii? Annagu markaanu tababarayno xaggaa iyo baanu u kacnaa webiga agtiisa, markaasaanu nidhahnaa magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekayd maalintii hore geelii webigaan soo qaadnaa. Markaasuu yidhaha war xeradeyda Ilaahay biidu ninkii ogaadiin haddii macareef bay arkaysaa, xeradeeda Ilaahay bi macareef bay arkaysaa buuri, macareef ayay arkaysaa. Nin reer Ergina buu ahaa, haddama garad. Dabeetna abti anigu geelaa dee waxaanu doonnaa webiga. Habar Yoonis markay cadhootana meeshaasay qabataa, geel hagoogana la yidhaha bay soo qaataa. Nimankaa Siciid Garxajisna hagooganay soo qaadaan. Habar Jeclo kuma seexano, kuma soo toosno. Habar Walna kuma seexano, kuma soo toosno. Beesha Gadabiirsi kuma seexano, kuma soo toosno. Hartigaa jaarkeenna ah xitaa kuma seexano, kuma soo toosno. Ogaadeen markaanu dhex hurudnaynu, Awaara joognaynu, Gurdumi joognaynu, dagaalkii ka dhacay Danoodii Hawd kuma seexano. Ummadda Somalilandna kumaba seexanaba. Arab kuma seexano, Habar Awal kuma seexano, haddii Alla badankeeda leeyahay kuma seexano, Habar Jeclo kuma seexano. Yacni colaad iyo xumaan iyo cudur naguma jiradii. Haddaan xusbiga Wadan horta colaadi naguma jirto. Ummadda isku ururiyaan leenay. Adiguna waa kan Ilaahay kaa soo reebay un taladaadii Xirsi ii soo qabtay iyo geena CID da iyo ha ciidankan aad ururinayso, beesha Habara Warka dhex ururinayso iyo inamadan yaryareed cuqdada ku reebayso. Nimanku waa niman tola. Halkan waxaan uga soo gudbinayaa, waar waxay yeeshaan oo dhammaantiinba yeeshaan talada. Hadday qofka ka lunto, hadday talada ka lunto, madaxweynaha taladu ka lunto, oy dowladda taladu ka lunto, wuu idinla goynayaaye. Ma niman Arabaad laynaysaa? Ma niman Isaaqaad soo tababaranaysaa? Ma qarankaa lagu soo duulay? Waxa weeyaan cuqaabo xumo iyo wuxuu Jabuuti ka soo urursaday. Annaguma Ismaaciil Cumar Geelaan, Ismaaciil Cumar Geelaa Ciisoo dhan ku yidhi, Ciisoo dhan I am anigaa nina buuri, I am anigaa sharaxaya buuri, I am anaa maalka haysanaya buuri, I am anunbaa Ciisow nina buuri, anunbaa laba xiniyood le buuri. Haddaba kuwana waa kuwaad ku lugo'aysay xusbiyadan iyo xusbigan UCID iyo xusbigan Wadani. Yaa labada ninaad ku socotaa waa labadaase. Yaa horta waa kaad ku lugo'aysay dadkana markaad hoosta uga diraysaad leedahay xusbi ka furta Burco, xusbi ka furta Berbera, xusbi ka furta, adigoon ku dhawaaqi karayn, waxbana aan furi karahayn. Haddaad foodo doonaysood waddanka inaad foodad gelisa aad doonayso, anigoo ka daabaan ku leenahay waa balu sii sheergalee. Inamadan Habarawal ee yaabtiga ah ee aad soo ururinaysa carruurta ah eed jaamacad u diri lahayd ee aad Somaliland oo dhan daantaana ka soo ururinayd, daantaana ka soo ururinayd, in beesha Gadabiirsiye sharaftale aad ka keeni lahayd, harti aad ka keeni lahayd, ee aad xaafadiinna ka soo ururinaysana, eed meesha Xasan Dalab ku aad ka qaaday aad ku tababaraysana, waar been buu idiin sheegaya, been ayuu idiin sheegayaa. Ee cadow maaha Garxajis, oo cadow maaha Arab, oo cadow maaha Habar Jeclo, oo cadow maaha Gadabiirsi, oo cadow maaha Hartigan xitaa inagu dhow maaragtay Puntland. Puntland ayaan xitaa cadow inoo ahayn. Hadda ma garanaysaa? Waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad isku dhiiga, waxaynu nahay dad isku mid ah, waxaynu nahay dad isku mid ah. Isagaa Ilaahay khaatumada aanu waafajinaynin, idinkayuu idin qaldin. Inanka yara mushaharka idiin soo qaadaya iyo mushaharka yara laydin siinayo iyo dhulka Xasan Dalabuu qaaday iyo halkuu idinku tababarayo iyo halka intaba waan la socdaa abti, intaba waan ogey, intaba abti waan la socdaayo waan ogahay. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiini. Waxaan idin leeyahay uun, war Arab waa innaga. Been buu Muuse idiin sheegayaa. Arab Sheekh Isxaaq baa la yidhaha. Gadabiirsi waa innaga.
Garxaaj Sheekh Isxaaq baa layaa, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa layaa, waa been. Habarawal waa innaga, Gabooye waa innaga, Akisha waa innaga, hadda ma garanaysaa? Madigaan waa innaga, hadda ma garanaysaa? Foqorshinna waa innaga, Harti waa innaga. Somaliland ma soconayso haddaynaan intaaba iskugu yeedhin, inaan Warsangelin u yeedhan, haddaynaan u yeedhin, inaan Dhulbahante xilka u waaweyn siinin, haddaynaan u yeedhinoo beesha Gadabiirsi aynaan u yeedhan, ma soconayso. Muuse Biixina cudurku idin gelinayo oo ciidan ahaanta idiin tababarayo iyo wuxuu idinku sheekaynayo midnaba socon mayso. Meeshuna Jabuuti maaha, annaguna Ciise ma nihin, Ciise ma nihine, waxaanu nahay hadda niman Isaaqa. Hadda Ciise ma nihine, meesha niman Isaaqa baa dega. Hadda waxaa dega niman Dhulbahanta ah, hadda waxaa dega niman Hartiya, hadda waxaa dega niman Gabooye ah, hadda waxaa dega niman reer Somaliland oo dhan baa dega. Ma suurto gelayso inaad boqortooyada iyo waxsa samaysato. Been bay Muusew kuu sheegayaane, lafahaaga yaa laguu dilin. Dadkana colaadda ka daa, ummaddana in colaadda ka daa, xusbiyada camaalaqa ka daa, sharciga qaynuunka Somaliland ka daa, ummadda in si wanaagsan u wad, taariikh wanaagsan kaga tag. Waraabtaanu kuu nahaye, maad Siiraanye ka wanaagsanaatidba, maad Daahir Riyaale ka wanaagsanaatidba, maad wixii madaxweyne soo maray kama wanaagsanaatid, maad taariikh wanaagsan ka tegtid oo laga yaabay yaa maad ka tegtid. Ilaan waxbana qaadi kari maysid, cidna wax dili kari maysid. Wallahi baan Ayuub waxba odhan karin, Ayuub baanad waxba odhan karin, Toljeclaanad waxba ku duuli karin, beesha Gadabiirsaanad ku duuli karin, Ciisaanad ku duuli karin. Garxajis hadalkiisaba daa, Arab hadalkiisaba daa, Habar Jeclo hadalkiisaba daa. Xumaanta iyo cuqdada iyo ninkaagaa weyne ee madaxweynahay ummaddu dooratay ee habeen walba 40 inan oo ilaacadda jooga soo kicinaya ee odhanaya ciidan Habar Awala baan samaynaya tababarta. War maad ummadda Somaliland iyo ummadda maad wax u qabatid, abti, maad wax u qabatidoo aad ummadda wax u qabatid? Maad u malayn raggaad arkaysay sida loo soo dhoweeyey? Bal intaasoo qori qaadata ka warran, inta Hargeysa joogto qori qaadatana ka warran, intaasaanu ku sii darno Gaashaamana ka warran, intaasaanu Daroor ka soo qaadno Yoonis iyo Bahdiir iyo Guuyoobana ka warran, intaasaanu Abokor ka soo qaadno Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir iyo Ba'ayuubna ka warran, intaasaanu Xaal Saalax ka soo qaadno Cali Siciid Miidho ka warran oo wada jeene qaaran, intaasaanu Kaam Liibaanna ka soo qaadno ka warran, nimankii reer Liibaan Dhagoole iyo Baha Dhamalla bal ka warran, intii soo dhaweysay Ciro wada qori qaadata ka warran, rag iyo dumar. Miyaanu waddanku foodo galay? Dee waddanka foodada ka daa. Rag iyagoo xusbiya bay tagaan, iyagoo xusbiya baa la soo dhaweeyaa. Adiguna Hargeysa gudaheedii baad intood ka samaysatay dayrar waaweyn ayaad ciidan Sacad Muuse ah ku tababaraysaa, ood ciidan Habar Awala ku tababaraysaa, ood ciidan reerkiinaa ku tababaraysaa, ood miisaaniyadda laaluush kaga qaadanaysaa, oo aad lacag kaga qaadanaysaa, ood ummadda ka odhanaysaa, ood ka odhanaysaa cadow baa jira. Ma Arab baa cadow wadii? Arab baa meesha joogay. Anigu Arab nin reer Sheekh Isxaaqa baan u aqaanaa. Beesha Gadabiirsida anigu cadow uma aqaano, nimanka Warsangelina cadow uma aqaano, Dhulbahantana cadow uma aqaano, Garxajis cadow uma aqaano, Ciise Muuse cadow uma aqaano, Sacad Muuse cadow uma aqaano, Habarawal cadow uma aqaano. Cuqdada intaa leegeed reebaysa, ma Xasan Dalab baad u hanjabaysaa? Ma Maxamed Xasan Dalab iyo waxaad u khakhaayinaysaa Nuux Ismaaciil? Ciidankan aad ku tababarta meesha eed mushaharka miisaaniyaddana ka goyso ee intaas waa tan waan hayaa. Bal nin walbaba sawiro, nin walbaba sawiro, waa kane. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiwaran.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, ma lay maqlayaa?
Waan ku maqlaynaa, adu see tahay?
Anigu aad baan u fiicanaya. Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka adu inaad maalin walba qof caydaan badan soo fadhiisataa miyaa?
No, yaan caaye waradoo naga tag. Marka waxaan kuu sheegayaa waa dadka heegaysani oo ilaa halkaa midh lagaga dhufto aan Ilaahayba qarin. Waa dadka aan shahaadan ilaa aad ku tirahdo ashahaadaba baajuuyo baajuunta wasta baalta ashahaado al waxa ashahaada, dabeetana aad ilaa halkaa aad midhka ka dhufato sidii Khadar Teetano. Khadar Teetano nin la ohan jiray baa yidhi. Marka annagu dee Arab niman reer Shaxsaxaqaan naqana.
Salaamu
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Abti, ii waran inaabti.
Gudoomiye Baab, bal waran, bal waran in adeero.
Aad baan kuu salaamayaa. Ee ciidanka Muuse uu ku tababaro guriga jagadu ka qaaday Maxamed Xasan Dalab iyo galbeedka ee aan Arab ku jirin, ee aan Gadabiirsi ku jirin, ee aan cid kale ku jirin, ee aan maanta soo helay, ee uu ku tababaro 300 nina uu ku tababaro halkaa, yuu colaada gelinaya, yuu ciidanka u samaynaya?
Hadduu milyan ku tababaro, milyan hadduu ku tababaro, 10 inan oo Arab oo aan gelinaa ku filan gebigoodaba. Miya ha u biqin dee, baabow, ha u biqin, waa inagii.
May, baqashada ma sheegayo. Miyayna dhaqan xumo ahayn? Miyayna yacni dowladda ku xumayn? Madaxweynaha miyayna ku fool xumayn inuu ciidan gaara oo reerkooda yaryar oo dhalinyara inuu cuqdad ku beero, inuu yidhaa Arab iska ilaaliya, inuu yidhaa Garxajis iska ilaaliya, inuu yidhaa Samaroon iska ilaaliya? Isaga miyayna ku xumayn?
Dee walaal, wuxuu ugu talagalay Somaliland horta inaanay ka dambayn oo gacantiisa waxa weeyaan uu ku burburiyo ugu talagalay, laakiin se ka yeeli mayne. Far iyo suul baynu kaga dhex qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Far iyo suul baynu kaga dhex qaadaynaa oo waxa weeyaan markuu arkay inaanu wadankii inaanu codu olayn, markuu arkay waxa weeyaan inuu cidlo ka taagan yahay buu tan samaynayaa. Faham, waa ka ciidee weeyaan.
Habeenkii waxaan ku seexdaa, habeenkii waxaan ku seexdaa, Ilaahayow intii Arab kaga dhimatay dagaalka in laba nin waloo Arababa, Ilaahayow Rabbigayow mataanasii baan ku seexdaa anugu.
Ama ku cunaya
Nin kastoo Habar Walana Ilaahu mataanasii, nin kastoo Garxajisa Ilaahu mataanasii, nin kastoo Somalilandna Ilaahu mataanasii. Qofna cudur iguma jiro. Isaga cudurka intaa leeg camaala qaama wuxuu isleeyahay markaa kursi baad ku helaysaa mar labaad.
Mar labaad wuxuu isleeyahay 2 sannadood oo kordhinaad ku helaysaa, wax kale iskuma leh. Waayo wuxuu og yahay inaanu cod helaynin. Wuxuu og yahay waxa weeyaan in laga soo horjeed, inaanu ilaa reer Samatar ilaa faamiligiisa hoosaan gacan ugu jirin ninkan. Marka wuxuu isleeyahay 2 sano camaalaqa. 2 sano camaalaqa.
Reer Samatar ma nacay Reer Samatar, war Habara Wal ma nacsiya? Habara Wal dee nacsiya maahe. Habara Wal waa dadkeennii. Habara Wal inta caqligale way ninkan way dareensan tahay. Cali Gure muxuu ku yidhi? Gacantiisay ku burburaysa dee ha burburiyo, waa wuxuu ka hele meelu Cali Gure kulahayn.
Wuxuu ka helay miisaaniyaddii gobolkii Hawd. Midda kale, Salaxley iyo Balligubadle waynu israacinaynaa oo waxaynu la tartamaynaa, baabow, Gabiley waynu la tartamaynaa. Waa anagii ka soo hadlay, maxaa yeelay miisaaniyadda ma daawatay? Shir jiraayadaan akhrinaya anigu.
Inaadeer, caalamkoo dhan baa Caalamkoo dhan baa ku daawaday, caalamkoo dhan baa ku daawaday.
Aan kuu soo diray video, kuu soo diray.
Fariin dheerna waad soo dirtay.
Aad iyo aad.
Miisaaniyadda dalkana waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaa cadaaladda waxaa in lagu qaybiye, maxaa cadaalada
Ka soo hadal haayo arrintaa, ka soo hadal soona kugu uri.
Aad iyo aad waan ka soo hadlayaa berri toole, insha Allah. Berri baan ka soo hadlaya.
Berrintaa arrintaa ka soo hadal, laba gobolkaa Hawd iyo waxa weeye Salaxley ee xaqoodu maqan yahay ka soo hadal, baabow.
Aad iyo aad baan
Waayo arrin, waayo adiga codkaagu meel fog buu gaadhaa, ninkan Muusena aad buu u dhegeystaa.
Aad iyo aad baan inaadeer kuu salaamaya.
Xalayto wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Haa.
Xalayto wuxuu sameeyey, xalayto fariintaydu markay gaadhay madaxtooyadii bay gelgishay.
Haye.
Labadii wasiiradii Arab ee kaga jiray buu soo diray, ku yidhi: "War maxaa dhacay? Waxay shirkan jaraa'idee lasoo diray waa maxay tan laynagu kiciyey dadkii?"
Haye.
Dabadeedna xalay way yimaadeen dhalinyaradii ka shaqaynaysay dowladda meel kula shire.
Aad iyo aad.
Dee dhulgariirkaasay ku riday shirka jaraa'idan shalay qabtay, dhulgariirkaasuu ku riday Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Adiguna soo baritaar.
Xaq oo dhan buu arkayaa, xaq oo dhan wuu arkayaa. Ee waxa weeye madow iyo qiiq buu ismarinayaa. Dee cidduu isku marinaya ha isku mariya, waa kaasi Arabe. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Abow, ka soo hadal berri.
Haye.
Yalla ka dhigo.
Haddii ilahayna n waan idin salaamaya. Anigu war xaqiiqa baan idiin soo gudbinaya. Warkan xaqiiqeen kuu sheegaya hadda inamadan meesha lagu tababarayaan la hadlay anugu. Inamadan meesha lagu tababaraya waa Jibriil Abokor. Inamadan meesha ku tababaraya waan yaroo reer Samatar wuxuu sheegay. Inamadan meesha ku tababaraya waa abtiyaashay. Hadda been anigu kuu sheegi maayo. Habana waloo dhammina way la yaabantay, dhega weynaan la yaaban. War ciidanka yaad gelinaysaa? War maad ciidan Somaliland qoratid? War maad ciidan ummaddaa qoratid? War maad kuwan hore faranta jooga aad wax siisid? War maad kuwan wada bakteeya wax u dhiibtid? Maya, iska daa, iska daa. Tan xagga kalean u rogayahay. Waxaasaa ku quflan isaga. Bal inaad xagga kale u rogtay iyo inay hooyadaa goblanto iyo inuu gurigaa bo'o iyo inay cawadaa dhacdo, waa kaa Isaaq shidan de, waa kaa dee beeshii Gadabiirsi shidan de, waa kaa dee Harti shidan de, waa taa ummaddii meesha taallay shidane. Adigu haddaad baktiin karayso dee baktii, baktii de. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan kuu salaamaya.
Wallahi waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadan.
Arnin Hargeysa ka soo hadlayana.
Waaye.
Barnaamijkana aad baan la socda aad.
Aad iyo aad. In marka maxaad ka leedahay ciidanka uu tababarayo Muuse Biixi ee inamada uu la goynayo cuqdada ku beerayo? In aad baan markaa idiin salaamaya. Sii sheergaree barnaamijka. Yarkaa heegaa soo dirtay baan u malaynayaa. War meel kastoo iga maqlaysaan. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Sii sheergare barnaamijkanoo daaqadda uga geli Muuse Bixiyo xukuumaddiisay ku socotaa. Warkan aan idiin hayaa erley sii sheergarey waa dhab. Muuse Bixi ciidan gaara buu tababaraa. Ciidankaa gaara wuxuu ugu sheekeeyaa cuqdad. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay anigu madaxweynihiinnii. Wuxuu u dirtay dad gaara. Waxa qoro dad gaaro inankiisa yidhi lambarkow ka yihi. Waxay yimaadaan meelaha maqaaxiyaha. Waxay ka ururiyaan inamo yaryar oo isaaqa. Waxay ka ururiyaan weliba inamo yaryar oo habara wala. Waxay ka ururiyaan niman iyo abtiyo dabeed. Hadda warkan aan kuu sheegayo kuwii ciyaarayay baa ii soo sheegay. Garan mayn maxaa laydinku khudbadeeyaa baan ku wuri. Waxaa laygu khudbadeeyaa buu yidhi waxa weeye in qaranka waxaad difaacaysaan wixii qaranka ka hor yimaada iyo Muuse Bixi sidii uu shanta sannadood dambe u heli lahaa. In haddaba eega. Hadda ninkaa Cirana wakaa layska soo dhaweynayo. Miyaad ogaan inaynu military ilaahayba iska nahay? Military ilaahayba. Haddaan imka buurtaa ka soo daadejina niman Muuse Cabdallah Hargeysaba inay dhalaalaysa miyaad ogeyn? Gebigaagaba inay ugaadh Cumar iyo Gumbuur iyo reer Caynaasho keliya haddaan u yeedhno intayada kale iska fadhiisano inay meeshaba gariirinayaan miyaad ogeyn? Haddaanu guuyoobo keliya yaa Bokor Muuse iyo Bahadhaman u yeedhno inay meeshaba gariiraysa miyaad? Hadda waa wallaahi waa bilaahi waa tullaahi. Inaynu wax kakabayna miyaanad ogeyn? Inaynu isku nimi miyaanad ogeyn? Inay ummaddu walaaltay miyaanad ogeyn? Inay ummaddu dagaalla ka soo doogtay miyaanad ogeyn? Inay ummaddu nabad iyo naxariis u baahantay miyaanad ogeyn? Cuqdada intan leega kugu dhacday iyo ciddan baa si la dagaalamaysa waayo dee annagu ileen beeshan Gadabiirsino colaad uma haynaba. Waxaabaan ku leenahay lixdooda degme iska sii. Ha kuma heshiiyaan baanu leenahay lixda degme ka maqan sii baanu ku leenahay qoladaa. Ilaan waynu u baahannahay Gadabiirsi oo waynu u baahannahay Harti oo waynu u baahannahay qaran. Hadda waa qaran marka sheegaysaan qaar baan meelaha ka maqlaa qarankaa la ilaaliyo. Qarankii soo kan Muuse duminaya. Maxaad isaga ugu sheegi weyday? Habara wala dumin mayso, Habar Yoonisna dumin mayso, Garxaajis dumin maayo, cid kale dumin mayso. Qarankii wuxuu Arab dumin maayo. Qarankii waxaa duminaya Muuse Biixi baa duminaya. Habar Jeclana dumin mayso. Muuse Biixi baa gacantiisa ku duminaya. Dhammaanna waa wada aragtaa. Adiga iyo waxaa tababaraysana waa la isla kaa jiidhi. Hooyooyinka ka daa hadimada, ka daa dalka hadimada. Ha nixin. Cabdiraxmaan Cira waa nin kula dhashay. Xirsina waa nin kula dhashay oo Habar Jeclaa. Kuwa soo baxaya kale Samaroon waa niman waddan kale. Harti wixii u soo baxayaa waddankay leeyihin. Ka daa ummadda markaa. Markaa waxba kuu tari mayso ciidan yarood samaysay oo Jibriil Abukar u badan oo aad wax ooga sheekaysay ood khiyaali ooga sheekaysay ood been ooga sheekaysay. Abtiyaashayna dadka ha ku dirin. Reerka cuquba ha uga tegin. Inkaar ha uga tegin. Inankaaga inkaar ha uga tegin. Cuquba ha uga tegin. Kulama socdaan Habarawal. Annagaa og kala badhow wax alla waxa aqoontan inaanay kula socon baanu ogni. Inay niman Isaaqa yihiin baanu ogni. Inay niman dalka leeyihiin baanu ogni. Markaa eeg siyaasaddu yay kaa xumaanin. Military waxba laguma qabsado. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Baabullahi anuu ku odhanmaya, waxaan ku odhanayaa shoodho sanaduud.
Ya.
Shoodho sanaduud, shoodho sanaduud.
Aad baan kuu salaamaya, maxaad ka hadlaysaa? Barnaamijka ma la socotaa?
Waar waan la socdaa, ayaan daaqadda ayaan uga geliyaa daaqadda. Qori ciideedka waan u tuurayaaye.
Qori ciideedka inaad ma ninka odaga ahaaba waan ku salaamayaa.
Waar qori ciideedka waan u tuurayaa, waxaan ku idhi.
Inaadan waxaad barnaamijka ka hadlayaa waxa weeye war aan imika barta ku hayo hadda lay soo diray maanta aan helay howlo badan baan hayay. Ciidanku Muuse tababarayo ka waran een qaranku lahayn.
Waxaan kuu soo wacay. Walba Warkana sii, warkana sii. Ee xaggee la geynayo? Ma Turki buu bilaabay dee heegaa?
Inaadan maya meeshu Xasan Dalab ka qaaday buu ku tababaraaba. Maxamed Xasan Dalab.
Anna Oo yool bay samaysane anna waxaa kuu geyn.
Dee ma garanaye maxaa ku kalifay inuu ciidanka qaranka oo dhan in wada tababaro iyo Somaliland oo dhan miyan ahayn? Maxaa ku kalifay inuu ciidan in reerkoodaa soo ururiyo, inamada yaryar xoqdadu ku beero, in shanta sannadood xoog baan ku fuulaya uu yidhaahdo?
Dee dhiiga Waxaa ku kalifay dee, waxaa ku kalifay.
Ya.
Waxaa ku kalifay dee dhiigi cabiyada dhagartu saarnayde.
Wallaahi ma garanayo. Ma Habar Jecluu la dagaalamayaa? Ma Garxajis buu la dagaalamayaa? Ma beesha Gadabiirsi buu ku duulayaa? Ma Ciise Muusuu ku duulayaa? Ma Nuux Ismaaciil buu ku duulayaa? Ma Jibriil Abukar buu ku duulayaa? Ma Reese Matarka Barh buu ku duulayaa? Ma Ismaaciil Yaliya reerkoodu ku duulayaa? Dadkani waa dadkan walaalaa, waa far keliyabay. Anigu dadkaba waxaan u aqaanaa Somalilandba waxaan u aqaanaa dadka wada degan qoys keliyaan u aqaanaa anigu. Reerna cuqdadiiguma jirto.
Malaa Dee malaa qoodho baqayaa dhalay. Cid meel maanta cid laga carcararaya baan u arki maaye. Qoodho baqayaa dhalay niyo.
Ma garanayo. Marka ciidankan iyo hubkan wuxuu urursanayaa Xirsi buu urursanayaa miya, mise Cabdiraxmaan Ciro, mise Faysal Cali Waraabu ka baqanaya inuu niman reer Guuleeda keenay iyo niman Cabdi Ciise talo?
Dee Xirsi buu ka baqanayaa, wuxuu isleeyahy Habar Jeclele balaa guddoomiye xisbi ma geyda buu isleeyahay. Odaygu wuu ilaabay raggii meesha keenay, dabeedna wuxuu isleeyahay Habar Jeclaa iyo guddoomiye xisbi geyday ayuu malaa ka naxsan yahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad ugu ducaynaysaa inamadaas uu cuqdada ku beerayo, inamadaa uu beenta u sheegayo? Waa xukuumadda oo keliya. Raggii aqoon-yahanka ahaa oo dhan waar wuu diiday. Meeshuu ku tababaraana waa meeshii Maxamed Xasan Dalab uu ka qaaday iyo meel yaroo kaloo kasoo shisheysay, iyagana 300 baa ku jira. 300-na meesha Maxamed Xasan Dalab baa lagu tababaraa. Markaa ciidankan Maxamed Xasan Dalab ayuu hanjabayaa? Ma ninka Nuux Ismaaciil buu hanjabayaa? Ninkan yuu xagguu ninkan lagu dili jiray? Xaggee buu? Waaba laandheere.
Dabne anugu garan mayno, odhan mayno caloosha hooyada baa lagu dili jiro odhan mayne. Ducaanu waxaynu hayna kaa abtigaye odhan mayne, habaari mayne. De laakiin waxaan leeyahay nabadaan Ilaahay toobadda ha idin waafajiyo waan leeyahay. Dee meel anugu garan maayo, malaa dee Tigrey baanu noqonay talow.
Aad Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Malaa Garxajis baa Tigrey noqday. Mabaalkii baa Tigrey noqday.
Maya, Habara walna Tigrey maaha, Garxajisna Tigrey maaha, Habar Jeclana Tigrey maaha, Arabna Tigrey maahe. Isagunbaa Ilaahay taarikh xumo ka reebayaaye. Anu waxaaba islahaa ka wanaagsanaada madaxweynayaashii hore. Aad baan kuu salaamaya, loo taageli maaye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Arrinkan aan kuu soo gudbinaya ku leeyahay sii sheergaree, daaqadana Muuse Biixi uga geli, bal taladana uga geli. War Muuse, waxaad ka tagtaa magac wanaagsan, waxaad ka tagtaa magac wanaagsan. Eeg, annaga magac wanaagsan nooga tag oo ha la yidhaahdo beesha dhexe madaxweynahay soo doorteenee Muuse Biixi taariikh wanaagsan buu ka tegey, waxqabad wanaagsan buu ka tegey, biriishkaasuu ka tegey, waddadaasuu ka tegey, beelaha wuu simay, ummadda wuu simay. Laakiin intood carartood tallaabsataa baad tegaysaa CID da. CID da mageeli Maxamed Xasan Dalab kugu xalaysnaaba ayaa lagaa qaaday? Ma inankaaga aad xidigaa u xidhay baa la xidhay? Ma inan aad dhashay baa la xidhay? Ma inan aad dhashay baa la xidhay? Maxaad ka doontay CID da? Ka doonaysa adigu CID da? Markuu Xirsi ka baxay CID da, Xirsi waa nin muwaadina, CID dana kama boqo, Ilaahay mooye aadmina kama boqo, Dhulbahante kama boqo, Habarawal kama boqo, Garxaajis kama boqo, Isaaq kama boqo, Arab kama boqo. Isaga iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Doona Ilaahay mooye aadmiba kama boqaan. Ma garad? Haddii ciidan wax tarayaan oo ciidan wax tarayaan, in Faysal Cali Waraabe ayaa 45 mirir iskugu keeni karaa Awaare ilaa iyo Gurdumi. Hadduu ku dhawaaqo, waxayna soo gelaya nimanaynaan weligeenba aragoo dhaadheer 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 oo wada dhuudhuuban oo wada cascasoo reer Guuleeda oo istarna xabadda ku ridaya tan iyo gaashaama. Hadduu iman ku dhawaaqo, adiguna kolba 300 oo inan baad meel ka xaysanaysaa. Saad horta ma Habar Jeclad, ma Habar Jeclad la culuw.
Caawan cayla waaye ninkaas.
Salaamu calaykum.
Waaniga Baabulaahiyow.
Aad baan kuu salaamaya.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad.
Wanaagsan tahay.
Haa, inaan waan fiicanahay.
Waxaan kuuri waxaan ahay nin Abara wala.
Haye abti.
Waxa weeyaan halkaad degan tahay gurigaaga nambarkiisa halkaa ku soo qor.
Haye.
Waxa weeyaan waa lagu dhammaynayaa niyow, buuqaagii baa batay.
Oo markaa balukaada abti.
Haddaad nin tahay Oo Ilaahay ninkaa dhigay.
Waa bal horta ukaada, dee ninka wax dilayaa sidaa ma yidhahdeen. Awowgaa markaa in qofka runta sheega, xukuumadda runta u sheega, wuu qaldayi mayaa? Ma ninka Muuse la hadla ma Habar walbuu la hadlay?
Waar Muuse Habar Awal kala saar.
Waxaan ku yidhi ninka Muuse la hadlay, xukuumadda la hadla, ma Habara walbuu la hadlay? Ilaa adaa ka dhigaya Habara wale. Anigu xukuumaddaanu aqaanaa, ninkana madaxweyneaanu aqaanaaye, Habara walna reerarka yeella baanu aqaanaa. Bal adu wax ka hadal.
Madaxweynaha caynaade.
Madaxweynaha Dee inaadan wuxuu wadaabaan sheegayaay, miyaad ku raacsan tahay adigu?
Habar Awal laakiin cayna. War anagu Habar Awal baanu nahay, madaxweynahana.
Dee haddaad Habarawal tahay, Habarawal ma imankaa Muuse Habarawal Muuse laguma baran.
Haddaad madaxweynaha caysa, madaxweyne waa madaxweyne.
Habarawal weligeed baa la yaqaanay, Habarawal weligeed bay gobahayd, Habarawal weligeed bay isaaqahayd, Habarawal weligeed bay nasabahayd. Xukuumaddan Muuse ee tegaysa baanu ku nidhi CID da ma inankiisaa lagu xidhay? Muxuu ka doonay in ciidankan uu tababarayo ee Jibriil Korka u badan ee Sacad Muuse ah ee Habarawasha ee uu barta ku tababarayo? Ma Maxamed Xasan Dalab buu dhulka ka qaadaya? Beritaan nooga jawaab naga Habarawal.
Waa inaad ciidan Jibraab kor waranaan Jibraab kor ma ku jawaabaniyo.
Tahay ma jawaab inta qaraxa baad haysaa?
Anigu Gabiley baan kala soo
Waradoo naga tag, heegaa tiniyow, waa naga tagniyo.
Aniga
Waa niyow naga tag, waad bugtaaba adigu ye. Xukuumaddaanu la hadlaynaa, Muusaanu la hadlaynaa. Haddaad damqanayso dee waa yeelkada. Yaa ku yidhi madaxweyne noqo haddaad damqanayso? Siiraay Habar Jecle ma damqan jirin, tuurna umaanaan damqan jirin. Ummaddu Daahir Riyaale waa la caayi jiray. Xukuumaddan Muuse Bixi baa la hadalhayaa. Waxaad ka jawaabtaa haddaanad heega ahayn oonad munaafiq ahayn oonad xumaanta gudinin, ciidanka yuu tababaranaya? Ma Maxamed Xasan Dalab buu dhulka ka qaadaya? Ma Habara walbaa ciil badani u hayaa? Ma Nuux Ismaaciil buu la dagaalamayaa? Ma Jibriil Abukar buu la dagaalamayaa? Ma Garxajis buu la dagaalamayaa? Ma Arab buu la dagaalamayaa? Ma Habar Jecluu la dagaalamayaa? Ma beesha Gadabiirsi buu ku duulayaa? Ma lixdii degmuu ka qaadayaa? Waxaanaad leedahay buuqaagaa batay iyo waa gurigaaga. Waxaanaad ka hadlayso anigu ma garanayo, iyo waxaanaad ka hadlayseed leedahay baabo lambarkaaga xabaab lambar baad sheegaysaaye. 24 hours baanu dhex taaganay dadkee, dee noo kaalay uun 24 hours. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, guddoomiye Baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Ciidankaa uu Muuse tababarayo ka waran, ee aan ahayn ciidanka qaranka ee ah ciidan beeleedka?
Horta Muuse waddo qaldan buu qaaday dee, sidaynu ognahay rakaabkuna uu urursaday oo waxaan ku uri dee been ugu sheekeeya ciidamo. Waxa tan waxaa soo maray horta dee haddaynu dib ugu yar noqono dee ciidamo ku xoog waaweyn, hadday Ingiriiskii tay, hadday dowladdii Maxamed Yaro tay, dowladdii Siyaad Barre oo dee waxaan ku uri dowlado waaweyn haa. Markaa dowladaha waaweyn baa dee waxba ka qaadi waaye tan. Marka Muuse dee waddo qaldanna uu hayaayo, waxaan ku uri rag badan oo tiim muxuu ahaa xunna dee uu urursaday oo aan si fiican ula talin oo dee waddadii ka duway saxdahay.
Dee waxaaba ugu daran annaga kuwa iyaga la taliya, kuwa iyaga la taliya, kuwa Garxadsee la taliyaa jebinayaba.
Uu ka mid yahay
Waxaa jebinaya kuwa Samaroone la taliya, waxaa jebinaya kuwa Arabee la taliya, waxaa jebinaya inta ag joogtaa jebinaysaba, weliba kuwa Garxajis ha uga horreeyaane. Ku soco.
Horta guddoomiye, markaad eegto maanta intuu urursaday dee rakaabkiisana ama xukuumaddiisana cusub intay urursatay markaad eegto dee Somaliland beela beelahay xataa u taallo, inta ugu xun rakaabka ugu xun buu kasoo urursaday xataa beeshiisa dhe, beel kasta dhe. Dee soodiga arkay salaadiinta xataa la socda ee meelaha ka yidhaa farahan.
Saare Cabdiye waan ku salaamaya. Saare Cabdiye, Saare Cabdiye waan ku salaamaya. Waaye in barnaamijkan ku weydiinaya waxa weeye, adigu nin Araba baa tahay kowdhey.
Haa.
Wax colaado oo aad u haysa miyay jiraan caawa Garxaajis? Wax colaadood Habarawal u haysaa miyay kugu jiraan? Wax colaadood Isaaq u haysaa miyay kugu jiraan? Wax ciidanood ka baqanaysaa miyay kugu jiraan? Wax kugu soo duulayaa miyay jiraan? Miyay jiraan niman intay nagu soo duulaan la odhanayo in kun aarana iyo kuman abaarguura iyo kuman abaartii dhalay oo ubadka loo maalo intaasoo isku wada aynaya ayaan aayar daba qaaday, waatay ugataynaysay, maxaa lagu iman waayey? Waxaas leeda waa laynaga qaadayaa, Isaaq waa laga qaadayaa. Miyaad garanaysaa Hargeysa makaa waa la surayaa, Burco makaa waa la surayaa, Madaarood bayna la dagaalamaya? Wax colaada miyaad ogtahay adigu?
May, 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 cidna colaad, cidna colaad muxuu ahaa dee wax nagu soo duulayay iyo wax colaad aan u haynaa toona ma jiro. Laakiin waa xukuumadda Muuse oo dee shacabkii waxay loo doortay garan la, dee waxaa loo doortay ay garan ladeen haddii jihada laga duwiyo waddadii saxda ahayd haddii laga duwo dee wuxuu ahaa rag baa la tartamaya. Raggaasi dee muxuu ahaa hadday ka yeelaan dee sharcigan uu iska soo qorqortay iyo maxakamadii waa isaga, sharci yaqaanadii waa isaga, kuwan kale sirdoonka waa isaga. Adiga arkaya guddoomiyihii hadla kaasi aanu xantay kaasi halkaas uu ka hadlayay, u yeedha soo weydiiya wuxuu lahaa. Markaa Muuse shaaqufnimadan uu bilaabay haddii uu waxaan ku yidhi dee ku socdo dee waxaan ku yidhi rag bay tartamayaan oo raggaasa waxay ka yeelayaan dee iyaguna iyagaa ugu taageero badan maanta. Waa adiga arkayey Burco, waa adiga arkayey gobolladii iyo shacabkii way diideen.
Nimankaasi Nimankaasi duqmaraadiyad bay sameeyeen, nimankaasi duqmaraadiyad bay sameeyeen. Nimankaasi dagaal kuma jiraan. Xirsi Cali Xaaji Xasan Ilaahay baa wata, ninkan Ciro la yidhaha Ilaahay baa wata, Faysal Cali Waraabahan Ilaahay baa wata. Iyaga waxaa ka calooloo ka niyaa ummaddan inay qaran u sameeyaan. Ninkanna waxaa ka go'an inuu ciidan urursado, in ciidan beeleed uu samaysto meesha Maxamed Xasan Dalab uu ku tababaro. Labadaani miyayna kala fogeyn? Nina uu colaad abuurayo, ragna ay nabad abuurayaan.
Wallaahi way kala duwan yihiin, way aad bay u kala duwan yihiin, farqi badan baa udhexeeya. Muuse dee hadduu waxaan ku uri imika eeg habeen walba waa lala taliyaa, idaacadaha uu dhegeystaa, imika jiibadda uu ku jiraa lafteeda. Mar kasta shacabku waxay ugula taliyaan waar Muusow san ka daayo, waddada saxdaa kusoo baydh, doorashaduun qabo, dadkani waa dadkii ku doortay, buuq iyo qayle iyo dee meelo kale iyo arrimo kale looma baahna.
Kaar Jabuuti aseetaaye dee haddaad Jabuuti daa adigu asle Jabuuti baad u lugeyn oo caynkan oo caynkan. Waxaas wax lagaa yeeliyo maaha. Wallahi macaal kaarka Jabuuti lagaa jeexjeexi maan leen Muuse. Ee waddada saxdaa kusoo noqo, kusoo noqo waddada saxdaa. U sheergareeya dadka daawanayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Waa ninkaa rabna wuxuu ku yidhi waddada saxdaa kusoo noqo. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, guddoomiye, adiga shacbigana dhegeysanaya.
Aad iyo aad. Eeg, inankaa yar waa inan yar, waa dhowr iyo toban jir baan malanayaa, waa raggii iga yaryaraa, Hargeysu igala soo hadlaya, waa nin Araba. Arab iyo Cabdilaahi Darawal waxay samaynayeen waad ogeyd, iyo halkay kusoo dhimanayeen iyo habaasweyntoodii iyo riwaayadoodii iyo waddadoodii Balligubadle iyo Balligubadlahaynu fadhinayba. Cid alla cid laga baqanaya iyo cid alla yaala cid colaada jirtaanima jirta una xukuumad iyo dadku ay wada leeyihin baa lagaa doonaya, cadaalad iyo sinaanun baa lagaa doonaya. Reerkan aad tahay laftiisa dee xumaan ha ku beerin oo ummadda xiitaa ha tusin oo leydh ha ku bixin oo yaan la ugaarsanin. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuunbaa la odhan jiray uun Mareexaan baa waxaa sameeyey. Hadda waxaa sameeyey niman Isaaq iyo niman Majeerteenaa gaadhi dhacay. Hadda xukuumad dan bay ahayd. Hadda ma garanaysa markaasumaa la yidhahdaa uun waa haddaba wixii aad Muusow diyaaradda ka raacdeen Maxamed Moogiye kaga daba tagtay, adiguna tiibaad wadaa. Markaasaad leedahay jananka ciidanku Habar Awal ha noqdo, ninka maaliyadda haysta Habar Awal ha noqdo, ciidankan Maxamed Xasan Dalab gurigiisa aan ku beerayaa in wada Jibriil Abukar ha noqdaan. Adigu markaa xaggeed dadka u kala dilaysaa? Xaggeed adigu u bilaabaysaa tii la diidi jiray? Xaggeed u bilaabaysaa? Maanu Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood ka yeelno dowladdii Maxamed Siyaad Barre eenu niri Daarood baa wixiiba qaatayba. Hooyadiin baa u sheegaysaa naaga naaga dhalay baanu niri, naagayow naaguu dhalay. Xaggeebaa dee wixiiba u wada qaadateen Daaroodow? Hadda Isaaq baa ku jiray, hadda Habar Awal baa ku jirtay, hadda Garxajis baa ku jiray, hadda Samaroon baa ku jiray, hadda Gadabiirsaa ku jiray, hadda dowlad, hadda Ciisaa ku jiray, hadda cid waliba way ku jirtay. Adigina waxaad doonaysaa innagiyo afar midha oo in Hartiya iyo in Gadabiirsiya iyo in Ciise ah iyo in kale iyo intii Isaaq ayaad doonaysaa, intii Isaaq inaad sii kala fadho ood Habar Awal sii kala fadho ood ciidan urursato gaara. Maxamed Xasan Dale baad ku duulaysaa? Ma Ismaaciiladaad la dagaalamaysaa? Ma reer Samatarkaad bar la dagaalamaysaa? What happen now? Xanuunkan ku hayaa waa maxay? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaale. Maxaad ka leedahay ciidanka lagu tababarayo in guriga deerka weyne Maxamed Xasan Dalab uu ka qaaday?
Horta guddoomiye, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anu adaan su-aal ku weydiinaya, talow dumarka ma u furan yahay doodani mise way ka xidhan tahay?
Maya, haddaanad heegaysnayn oo dee aad run sheegayso, su-aasha waad i weydiin kartaa haddii aad qadiyadeysnayn ama
Maya, ma heegaysniye, caadi baan waan caafimaad qabaaye.
Bes, haddaba waa su-aasha haa, waan kaaga jawaabi karaa inaadan iyadoo degan, weliba adigoo inanoo sharaf iyo karaamiyo cisba iga mudan oo walaashay oo kalaa.
Haddaba inaadeer waad saxsan tahay, halkanaan doodaada kala socdaa, dee Somalilandna doodeeda waan la socdaa. Marka waxaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Baabulaahiyow, ma beeshiini dhexoonbaa waxaan isku haysato isku riixriixanaysa? Beeli darafyada maxaad ugu tala gasheen? Dee idinkunbaa wixii isku haystee, xisbiye iyo urura iyo waxaan idinkii meeshiiba idinkaa ka wada mas-uula, haddana idinkiibaa isku sii haystee. Dadkii darafyada maxaad ugu tala gasheen? Oo Sool maxaad ugu tala gasheen? Oo Awdal maxaad ugu tala gasheen?
Dee inaadan waxaanu ka doonaynaaba ee aanu diidaynaaba waxa dadkaba isku keenayey ee Awdal waxay lahayd keenayey, ee Gadabiirsi wuxuu lahaa siinayey, ee Harti wuxuu lahaa siinayey. Niman xusbiga Wadani la yidhaahba ayaa jira iyo xusbiyo kaloon islahayn isbeddelku ha dhaco. Wax allo waxaanu idinku talagalnayna ma hayno, wax allo waxaanu idin siina ma hayno. Annagii sidaa iminkaan isku haysanaynu la qaylinayna waa naga dhab. Muuse Biixi baa Habara Washi sii kala soocaya, Muuse Biixi baa Sacad Muuse sii kala soocaya, Muuse Biixi baa reer Samatarkii sii kala soocaya. Madaxweynihii dhammaanyeenu ciidanka aanu u diranay ummadda inuu wax siiyo ayaa sida noo galay. Marka meeshiiba baababay ku dhowday. Bar horta annagoo aan soo kala baxnay nasuga, waxba idiima diidanin, annagii baaba yaabane balaayaanu dooranay.
Waa sax, waa sax in adeere, laakiin 30 sano baad is haysataan oo dee intaasoo xukuumadood baa meesha kasoo taliyo soo maraye.
Wallahi inaad kuwaasi cidiba ismay haysanini, tani waaba tii gurigaga.
Mid Hagaagsan oo ummadan darafyada wuxoogii cad keentay weli la idinkuma hayo. Tay doontaba ha noqotee, amba tu Habar wada hogaaminaysa, amba tu Habar Jecla, amba tu Garxajis usoo socda ha noqotee.
Maya, waxa weeye ta imaka imanaysaaba horta ugu wacane. Bal horta waynu eegi doonaaye. Waxaanu ka doodaynaaba waxa weeye waa beesha dhaxay, beeraha Somaliland idinla degan cadaaladooda ha helaan, sinaantooda ha helaan, Gadabiirsi wixiisa ha helo, Akisha wixiisa ha helo. Bal hadda eeg, Harti wixiisa ha helo, Gabooye wixiisa ha helo, ummadda Somaliland inana la soo dhaweeyo. Cadaalad darradaynu inagu diidnaynu tii Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, dadka yaynaan ku qaadin Muusow, yaynaan in wasiirka isagu intuu ka sii daray ayuu wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii gudaha iyo kii maaliyadda iyo kii jaranka ciidanka wixiiba reerkoodiibuu ka sii dhigayba. Annagii baaba la yaabanba, Isaaq ahayn baan la yaabanbo le waar ceebta miyaad arkayn, waar ummadda ina daawanaysa miyaad arkayn? Markaa balka raali ahaada, annagaa ka soo dhamaynayna qofkane.
Waa sax in adeera dee koley waxaan ku uri dadka ha loo hadlo, darafyada ha loo hadlo, idinkunbaa isku hadlay, reer walba dantiisunbuu hadlayaaye.
Maya.
Wax laydinku aaminaba la garan maayo, bal ummadda u hadla.
Annagu inaad waa idii ogolnay, madaxweynena waa idii ogolnay, wax kastana waa idii ogolnay. Ninka xusbiga madaxweynaha idii ogolay iyo xusbiyada macaaridkaabaana wax idii ogolo wax bedeli lahaa, laakiin ta Muuse annagii wax nooma ogola, Habar Awal waxuuma ogola, Habar Jeclo waxuuma ogola, cid inta keligii baaba wax isku ogolba. Waxaabuu doonayaaba inuu yidhahdo sida Ismaaciil Cumar Geelle, keligay baa xiniyale, keligay baa nina, keligay baa guursada, keligay baa taliya, keligay baa madax maxkamadda leh, keligii weeyaan keligii. Marka annaga iyo Habar walba waanu yaabanay, adigu ma nala yaabantay?
Waan idinla yaabanahay. Saddexdii nin habrooda meesha isku haysta, cid kaloo Isaaqa lagu dari maaye, saddexdan habrood ba aad loola yaaban yahay.
Aad iyo aad baan kugu salaamaya. Saddexda habroodba anaa furaye, aad baan kugu salaamaya, anaa furaye oo ninkoodii.
Saddexdaba furo, wax dhaama meesha la kaalaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inantaasina way nala yaabtay. Isku soo wada duub, sii sheergaree, waan idinka baxayaa, waan tegayaa, nabad baan idinku ogey, in gobonnimaan idinku ogey, nasabnimaan idinku ogey, amba diid ama ha diidin, ummadani colaadna uma baahna, balaayana uma baahna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad
Baabulahi iyo jiibadii, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Ciidanka gaarka ah ee uu ka soo ururiyey ilaacadda, ee inamadii suuqa uu ka ururiyey, ee beesha iyo abtigaa u badan, ee Jibriil Abokor u badan, ee uu meeshii Maxamed Xasan Dalab uu ku tababarayo, ee uu cuqdada ugu sheekaynayo, yaa la cola, yay la dagaalamayaan? Ma Arab baa lagu duulayaa? Ma beeshii Gadabiirsaa lagu duulayaa? Ma yaa lagu duulayaa? Yuu samaynaya? Muxuu ciidanka qaran oo dhan uu tababari waayo macalulbahanta ku jiro?
Warniyow, inaadan waxa weeye harta marka hore adiga iyo koox dadka kugu xidhan baad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka labaad niyow, anigu ninkaa waa ku taageersanay inuu maanta reabtigaa ii tababaro. Aad baan ugu taageersanay.
Waaye, yay ku duulayaan markaa reabtigay? Maysaaq bay leynayaan?
Maya, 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 haddii magaransaye uu ii tababaro waxaan u haystaa uun ciidan lay tababaray inuu yihiin oo magaransaye, maasha Allah. Laakiin waxaan doonayaa anigu
Adigu xageed ka soo hadlaysaa? In gobolkeebaad ka soo jeedaa? Ma reer Hargeysaa tahay? Ma reer Belegubadlaa tahay? Ma reer Gabiiley baa tahay? Ma reer Burcaa tahay? Xagee tahay adigu?
Anigu marka hore waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Canada, magaalada Edmonton baan kaala soo hadlaya.
Waaye, Canada waa misadii imanka?
Dee inaadan waxay tahay 11-kii iyo 12-kii oo 22 ay tahay.
Maalinimo?
Haa.
Aad iyo aad si wanaagsan u qadey. Waaye, maxaad leedahay un? Anigu waxaan doonayaa uun oon anigu aaminsanay oon anigu ku seexdaa inay ummaddu inuu reer Sheekh Isxaaq isku mid yahay, ummadda kale ee baalleheena xigtaana dalka aynala leeday, cadaalad iyo sinaan in la helo, madaxweyne Muuse Biixi uu magac wanaagsan ka tago, Muuse Biixi uu ummadda cadaalad u sameeyaan doonayaaye. Adigu maxaad doonaysaa? Anigu intaasaa ii muuqatoon ka hadlayaa.
Inaadan waa sharaf iyo dadnimo weeye intaad ka hadlaysaaba.
Dee waa intaas, haa, intaas uman anigu doonayaaye, dee qofna lama celihiba.
Soomaad garan.
Aw.
Ee anigu aan hadalkayga markii horead waxay weydiisay, waxaad ugu tii gobolkaad ka soo jeedaa, xaggaad joogtaa, soomaad garan?
Haa.
Gobolkan inaadan ka soo joogaa waa magaalada Burco.
Bes, waan gartay, waan ku fahmayey. Wad waxaa tahay ama nimankii Siciid Garxajis baa tahay, ama dee nimankii Habar Jeclaa tahay, ama nimankii halkaa deganaay Ciise Muuse, Maxamed Ciise.
Ama Arabkiiba Ama Dhulbahantii ama Warsageligiiba.
Ama Arabkiiba. Amba Warsageligiiba. Waa nimankaa adigu reer bari iga dheh, haye.
Ama Cabdalle Sacaadkii magaransaayey ee dee reer Burceed magaransa.
Aad Aad iyo aad inaad adigu reer Burcaad tahay, ku soco.
Cid walba waa noqon karaa mogta.
Maxaad markaa leedahay?
Laakiin haa, laakiin de waxa weeye marka ilkiye hadalba waa la caddeeyan ulu habaroonisa baan oo Muuse Ismaaciila.
Habar Yoonista ma naqaanay, Garxajis baa tahay maba naqaan Habar Yoonistii, Garxajis ma tahay?
Raaco. Nacdal baa ku taale, waxa weeye mataqan nin Garxajisa baan ahay anigu.
Bes, haa, sidaasuun dheh.
Habar Yoonis waa Muuse Ismaaciil waa
Garxajiskaasunba markaa Garxajiska ay diidayaan Ay dad fara badan baa diiday kelmaddaa. Kelmaddan umaynaan samaysan Isaaq inaynu ku weerarno, umanaynaan samaysan inaynu Somaliland ku dumino, umanaynaan samaysan inaynu Arab kula Ya.
Waa abtirsiimo jirta. Waa dee magac jiro oo abtirsiimo jirta wey.
Waa magac jira uu dee weeya, ha, waa magacaa Habar Awal kalunbuu lamid yahay iyo magacaa Dhulbahante iyo magacaa beesha Gadabiirsin buu lamid yahay. In aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad u mahadsantahay.
Allah iyo sharaf.
Aad iyo aad.
Waaye, maka hadla haddaba mawduucan waxa loo magaranaysaa loo sameynayo iyo waxa aragtidayda maka yaraa.
Haa, ciidankan uu samaysanayo aniga Habar Awashi baa ka yaaban, iskabadaa Somaliland, Habar Awasha dhexdeedii baa ka yaaban, Sacad Muuse dhexdiisii baa ka yaaban.
Dhiyo, anigu horta marka hore waaba taageersanayba inuu tolkaygii tababaro marka horeba.
Bes.
Aad baanu taageersanay.
Aad iyo aad, waayahay, aad baad u mahadsantahay.
Talabada kale aan u soo yaro dego mawduucan doonayay aan kuu soo wacay, aan doonayay aan kala hadlo. Marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay aniga nin Habarawoley inaan qorigii soo qaadanayn dulmiyo oo au ku weerarayo dee tolkii ama magaranaysaye dadnimada iyo shaksiyadda iyo Somalilandirnimada inuu ku weeraro dee u malayn maayo.
Aad iyo Aad iyo aad, dee nin ragaadka Habar Awal oo dhami lama socdo, waxgaradka Habar Awal oo dhami lama socdo, waxgaradkood dhami lama socdaan. Waxaa la socota in yaroo catiqaatayaalo oo uu wax ka iibinayo, inankiisaana u qora ciidanka.
Soomad garta.
Ha.
Ha, marka inuu ii tababaro, hadduu aniga tababarkii iga magaranaysaye iga luskareeyey, inuu kuwan ii tababaro aad iyo aad baan magaranaysaye ugu taageersanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soomad garan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan sii sheergalay. Barnaamijkan wuxuu kuu tilmaamayaa ama aan kuu sheegayaa uun in aan reer Burco iyo siday u soo dhaweeyeen guddoomiye xisbiga Wadani Xirsi iyo Cabdiraxmaan. Waa aad baan idinku mahad celinaya, waajibkiina gudatiin. In arrinta kalen idiin sheegayaan waxa weeyaan dadku waa nabad, ummadduna waa isku mid. Muuse, waxaan aad waddo iyo ciidankan aad waddo iyo balaayada aad waddana ka daawan baanu ku leenahay annaga ummadda. Salaamu calaykum. Ummadda waxu qabo. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Gudoomiye oo nin Habar Yuunisa.
Habar Yoonis baa aqaanay, ma Garxaajis baatay? Ma naqaan Habar Yoonis.
Ha ahi.
Yaa.
War waa nin Garxajisa.
Waaye, xageed ka soo hadlaysaa? Sidaa dhaho.
Oo kaala soo hadlaya gobolkii Hargeysa, caasimadii.
Waaye, maxaad ka qabtaa ciidankan gaarka ah ee ciidan beeleedka ah ee Muuse Biixi uu ururinayo, ee Muuse Biixi uu soo ururinayo, uu inamadii dhalinyarada iskuulka ka soo baxay askar ka wada dhigayo? Yuu la dagaalamayaa? Ma Arab buu ku duulayaa? Ma Gadabiirsu ku duulayaa? Ma Garxaajis buu ku duulayaa? Ma Habar Jecel uu samaynayaa? Ma Xirsi buu ku duulayaa? Colaadan jirtaa waa maxay? Muxuu ciidan qaran, ilan dowlad baynu hayna, muxuu ciidan qaran u samayn waayey oo Jamhuuriyadda Somaliland?
Inaadeer horta Baabullaahi ow, aad baad u mahadsan tahay sidaad waxaan ku uri qadiyadda iyo Somaliland isku haynteeda iyo waxaan ku uri ka shaqaynteeda iyo nabadeeda aad uga shaqaynayso.
Aad iyo aad, dad meel kale tegaya ma nihin, in dad walaalaa baynu nahay. Ummaddu waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa tol iyo xidid iyo xigaal.
Aad oo weyn.
Ha.
Aad oo weyn, laakiin ninka Muuse dee wuu hore u sheegay oo waxaan ku uri yaa naf male oo inuu baasaboor Jabuutiyaan haysto oo waxaan ku uri Somaliland aanu dan ka lahayn oo berri ka maalin hadduu waxaan ku uri khalalaasintu sii abuuray u lugeynaya ilaa lugeynaya ilaa Lughaya, dee wayn isku ognay ilaa low yacdo kowdhe.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Marka ninkani
Haye.
Haddii aan sii wato dee niyo horta khalaaqal 300 oo inan.
Ha.
Dee ninkani malaha Tataar buu haystaa Habar Awal oon dee waxaan ku uri dee la jebin karayne Garxajis wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo.
Ummadoo dhan baaba isku mid a, keena qulaba maaha. Ummadoo dhan baaba isku midaba. Arab baa jooga, Habar Jeclaa joogta, in Gadabiirsi raggoodii baa jooga, Ciise raggoodii baa jooga, ummadda rag baa kula leh, in nimankii Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga. In colaadba uma baahnin. In maxaa ku kalifaya colaadda inta leeg? Ma Ismaaciil Yaruu la dagaalamayaa? Ma Wadani buu la dagaalamayaa? Ma UCID buu la dagaalamayaa? Isaga colaadda ku jirtaa waa maxay ee nimanka kale ku jirin?
Inaadeer horta ninkan Muuse dee horta waxa la yidhi heshiiska haddii laba wax ku heshiiso, waxaan ku yidhi laba waxaa la yidhi laba xaq isku laba xaq darre ku heshiis xaqa isku naca kowdhe. Marka Muuse dee wax ka caqli roon oo yidhaahdo warniyo Somaliland maanta uma baahno dagaal, Somaliland uma baahna kala qoqob.
Dee innagaaba leh, adigaagan hadlaya, adigaagan hadlaya, anigaygan hadlayaaba leh.
Somaliland uma baahna Kowdhe inaad erinkaad
Ummadani uma baahna dagaal, Isaaqna dagaal uma baahna, in beesha Gadibirsina dagaal uma baahna, Somalilandna dagaal uma baahna, Dhulbahantana dagaal uma baahna, in Warsangelina dagaal uma baahna, Akishana dagaal uma baahna, ummadda Somalilandba dagaal uma baahne. Nabadda iyo wanaagga ka shaqey baynu leenahay badde, soo inagan u faraynaba dee halkan.
Inaadeer aynu farno, laakiin horta qofku waxaa la yidhi wataciya ha udnin waaciya, dhegihii alla waaniyaa waansan.
Seven baa haddaba waanin doona, iska daa, markii ka dul dhacda buu dee waabin doonaa hadduu ka adag yahay, waa kaa Isaaqna jooga.
Dhegeyso. Dee ninkan eeg, soonigan kule, soonigan kule miidaama dhegamale ilaa malaga dhawaaqay ninkan ilaa hoobiya daaqada uga gala mooye.
Ha, dee bes haddaba haddaba dalka rag dalka rag baa laleh, dalka rag baa lalehoo, dee rag baa lalehoo, way wada arkaane.
Oo sheegtay waa sidaad sheegtay oo dee waan kula socdaayo.
Wuxuu sameeyuun baynu eegaynaa, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa wuxuu samaynayo.
Inaadeer baabulaahi
Aad baan kuu salaamaya.
Baabulaahi, midaan kuu sheego.
Haye.
Inaadeer horta layfaf hore waad soo gashayna, waan aad baan kugu taxan oo nin waxaan tahay aad ugu xidhanahay.
Haye.
Intaa waxaad ka shaqaynaysaa ummadda Somaliland aad ku waaninaysaa, war hal ninkan ha layska qabto oo waxaan ku wixii Somaliland dan iyo wixii dadka dana aynu qabano.
Haa, maye. Bal haba joogabe waar gurigiisa allabi haba joogabe, hadduu madaxweyne uu noqdo ka waran, magac ka taga oo Siilaanyo ka magac weynaada oo Daariyaale ka magac weynaada oo Cabdiraxmaan Tur ka magac weynaada, uu ka tago deeqsinimo, uu ka tago waddo wanaagsan, uu ka tago magac oo la yidhaahdo inantii Garxaajis baa dhashay.
Sax.
Al wariyo ninkuu cajiibsanaya nin reer Samatara buu ahaa, al wariyo nin beesha dhexaa buu ahaa, wariyo nin Isaaqa buu ahaa, wariyo Muuse Bixi waxa weeye in Nebi Muuse uu ekaan gaarayba calayhi salaam, wariyo siduu ayaanu inagu doonayna, bal anagu intaynu ninkaa ka doonayna.
Inaadeer inaadeer horta Inaadeer afkaagan doqsi ku noqday. Adaa ku haystee dee nin waxaa la yidhi horta waraabo hooyadii cunay. Habaryartiina ugama reeyo. Ninkani hadduu Somaliland dan ka leeyahay oo waxaan kuri ummadda Somaliland degan cid dan ka leeyahay oo adigaaga baabulaahi ee waxaan kuri Somaliland darkaa dan ka leeyahay oo annaga dan naga leeyahay, ummadda dan ka leeyahay oo shacbiga iyo ummadda Ilaahay samaystayba dan ka leeyahay. Ninkani dadkoodii iyo ehelkoodii buu dan ka lahaan lahaa. Ee ninka ehelkoodii iyo dadkii maxay ahayd tolay isaga wax ka dhigay oo wax ku ahaa dib ugu soo noqday.
Aad iyo waa niyow, wakti yar baan haystaa, waan baxaya, inaad tareemaan fuulayaa ee aad baan kuu salaamayaa, in aadna inaad waan kuu salaamaya adigii meeshaad joogtaba.
Anigu ma malaynaya inay Somaliland u baahan tahay. Waxaanan aad baan kaaga qaaday inaad
Barasho wanaagsan baan ku leeyahay. Insha Allah ifkana waa isku arki doonaa, haddaynu ifka isku arki weynana jannada inoo balana insha Allahu tacaala.
aad Inaadeer jihaad baynu ku jirnaa, meeshan isku agnaaba khayr baynu soo kordhinaynaa insha Allahu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya inaad aad baan kuu salaamaya.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan baxayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa uun meel kasta oo reer Somaliland oo i maqlaysaa, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo nirageedka iyo rijaalka iyo waxa Ilaahay garanayaan anigu la hadlaa, cid kale lama hadlo. Nirageedka iyo rijaalka iyo waxgaradka iyo hablaha waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo fariidka iyo ninka isha dheer leh iyo ninka dooda leh iyo ka deeqda leh iyo ka diriirta leh iyo ka goominimada leh Arab ku jira iyo ka Habarawal ku jira ee fariidka iyo ka Garxaajis ku jira ee xiniinta leh raggu magaca guud iyo magtuu ka sameeyey iyo ka Habar Jecle ku jira iyo ka in Dhulbahante ku jira iyo ka in beesha Gadibiirsi ku jira. Waxaan idin leeyahay waxa u baahan tihiin nabaduun, waxa idin mara uun cadaalad, dadkana waxa deeqda uun cadaalad, dadkana waxa deeqda uun sinaan. Dadku ma garanayaan jananka ciidanka Habarawal baan ka dhigaya, jananka ciidanka Isaaq baan ka dhigaya, jananka ciidanka Jibriil Abukar baan ka dhigaya, maaliyadda Isaaq baan ka dhigaya, Habarawal baan ka dhigaya, haddana waan kasii dhigayaa oo Habar Jeclada waan wada eryaya, Samaroonta waan wada eryaya, Akishe waan wada eryaya. Dee Muusow, mel taa lama yeelaya ee wax ka bedel ummadda, wax ka bedel ummadda. Eeg, waa lagu arkayaa, waa lagula yaabayi, dowladdaadii waa lala yaabayi, dadku way la yaabayin, annagaa la yaaban, Ilaahay uunkiisii baa la yaaban, caalamkii baa kula yaaban. Wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiinin, caynkaana sow Muuse lagu caddayn maayo. Adiga iyo xukuumadaaduba waa i maqlaysaane, waa kugu ceeb inaad tidhaahdo ka u sarreeya ciidanka wuxuu noqonayaa inuu xutaanay, wuxuu noqonayaa nimaanu ilmaadeernay, wuxuu noqonayaa raaskayga, wuxuu noqonayaa beesha dhexe, wuxuu ka sii noqonayaa Habar Awal, wuxuu ka sii noqonayaa Sacad Muuse. Aday kugu ceeb tahay, maaliyaddiina aday kugu ceeb tahay, eriboodkaana haysanaya aday kugu ceeb tahay, wasaaradda kastoo wax ka soo baxayaana aday kugu ceeb tahay. Marka ummadda dhan baa meesha kuu dhiibatay, ummadda cadaaladu samey waa diiday, waxay kaa raaca waxba ha naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.